Wafdi ka socda Guddiga Midowga Afrika ee qaybta ka ah Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa soo gabagabeeyay socdaal ay ku tageen Soomaaliya oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda amni, iyadoo la qorsheynayo in dhammaadka bishan la dhimo ciidamada ATMIS. Wafdigan oo ka kooban 23 xubnood oo ka kala socday 17 wadan oo Afrikaan ah ayaa kulmadii ugu dambeeyay la qaatay madaxa ATMIS, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo iyaguna booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Dhimista 2000 oo askari oo ATMIS ah oo loo qorsheeyay dhammaadka bisha Juun ayaa madaxa ATMIS Danjire Maxamed Alamin Soof waxa uu sheegay in ATMIS ay weli ka go-an tahay in ay mas'uuliyadda amniga ay ku wareejiso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in ay diyaariyeen dhimista ciidamada ATMIS, isagoo sheegay in la joogo waqtigii loogu talagalay.
We establish committee.
Waxa aan sameynay dib u dhigista waxay ahayd in la dhiso guddi farsamo oo saddex geesood ah oo ay ku jiraan wakiilo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS iyo ATMIS. Si faahfaahsan ayay uga hadleen. Tan waxaa loo sameeyey si waafaqsan fikradda howlgalka CONOPS ee lagu heshiiyey iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tirsigiisu uu yahay 2628 iyo qaraarka kale ee 2670. Waxaan ku heshiinay in aan ku wareejino tiro saldhigyo hordhaca dowladda federaalk Soomaaliya laga bilaabo Juun 15-keeda 2023-ka, annaga oo dhimayna tiradayada 2000 oo askari.
June will draw down 2,000 of our troops.
Danjire Alamin Soof ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageeraan qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan ciidamada ammaanka Soomaaliya inay la wareegaan lahaanshiyaha amniga iyo sidoo kale inay ka dhabeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamuud Nuur ayaa bogaadiyey dadaalada isku dhafka ah ee ka dhexeeya ATMIS iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee taageeridda Soomaaliya ee UNSOS iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta habsami u socodka wareejinta mas'uuliyadda amniga iyo hay'adaha ammaanka ee dalka.
The handover is a testament that our Somali security forces have demonstrated the strength to take over the security in their country. The Ministry of Defense, with its armed forces, have taken a lead on this huge undertaking. We are keen to work with UNSOS and the AU to ensure that this process is implemented smoothly.
Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa wafdigu waxay la kulmeen ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa UNSOM, haweeneyda la yiraahdo Catherine, iyo sidoo kale kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa UNSOS. Madaxa wafdiga Midowga Afrika ee guddiga shaqaalaha militariga Generaal Ernest Shamu ayaa ugu mahadceliyey ATMIS iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay warbixinada iyo sidoo kale howlgalladooda. Waxa uu ku nuunucsaday in booqashadiisu ay tahay mid dhammaystiran oo ku saabsan go-aankii guddiga ee ahaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay kala taliyaan arrimaha amniga ee muhiim ku ah ilaalinta horumarinta nabadda iyo amniga Afrika. Howsha farsamo waxay ahayd in la helo xog toos ah oo ku saabsan xaqiiqda Soomaaliya, iyadoo la eegayo in lagala taliyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka inay qaataan go'aamo cadeymo ku saleysan, iyadoo la eegayo xaaladda dhimista ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wafdigan ayaa u amabaxay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.